Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararka xul iyo xaqiiqo oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa ilaa hadda waxaa ka soo baxay ama laga helay xogaha ku saabsan shirka G20 ee maanta ka furmay dalka Indonesia, magaalo xeebeedkiisa Baali. Taariikhdu waa 15-kii Nofembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaa maanta si rasmi ah u furmay shir madaxeedka G20 ama 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha weyn oo ka dhacaya dalka Indonesia. Shirkan sanadlaha ah ayaa hore loogu qiimeyn jiray dhaqaalaha caalamka iyo jaangoonta waxyaabaha jamaca u saameeya sida cimilada, xanuunada iyo waxyaabaha ay madaxdaasi marba u arkaan inay wax toos ah ka qabtaan. Shirkan ayaa intii aan laba gacan gelinba gaajada dunida iyo waxyaabaha sixir bararka caalamka ka jira iyo waxyaabihii hore ee shirkani uu ku saabsanaa, waxaa madaxda ka soo qayb gashay dhammaantood ay ku foogan yihiin war murtiyeedka soo bixi doona gebagabada shirka, halka qodobadii ama waxii macluumaadkii laga shiri lahaa loo dhaafay xoghayaal iyo gacanyarayaal. Reer galbeedka ayaa cadaadis dheer u isticmaalaya in shir warmurtiyeedkani uu noqdo mid lagu dhaleeceynayo Ruushka iyo madaxweyne Putin, halka Ruushka iyo xulufadiisa oo Shiinaha ahna ay ka dagaalamayaan, iyagoo raba in aan shirkan aan siyaasadeysnayn ama aan ahayn shir siyaasadeed aan la siyaasadeen. Duulaanka madaxweyne Putin ee dalka Ukraine ayaa horta si guud u wiiqay dhaqaalaha adduunka, wuxuuna dib u soo nooleeyey kala qaybsanaantii juqraafiyadeed ee xilligii dagaalka qabooba, iyadoo dunidu ay ka soo baxayso ama waqti ay dunidu ka soo baxayso xanuunkii ba'naa ee COVID-19. Hadda Ruushka ayaa ku andacoonaya in ay cadaalad darro tahay in shirkan la siyaasadeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa hadalkiisa ay ka mid ahayd: "Haa, dagaal ayaa ka socda Ukraine, dagaal isku dhaf ah oo reer galbeedku soo qaadeen oo ay diyaarinayeen sannado badan," ayuu yidhi. Taas oo ah khadkii Putin iyo dowladda Ruushka oo ah in isbahaysiga militariga NATO uu khatar geliya Ruushka, taasina ay sababtay dagaalka Ukraine. Marka dagaalkan Ruushku uu kula jiro Kiev, Ruushku umaba arko mid iyaga u dhexeeya, wuxuu u arkaa mid u dhexaysa iyaga iyo reer galbeedka, mid ay reer galbeedku ka dambeeyaan, reer galbeedku ay fangareynayaan, daaha dabadiisana ay ka maamulayaan. Haddii shirkan warmurtiyeedkiisu uu kusoo gebagaboobo in ama mid lagu dhaleeceynayo Ruushka, taasi guul weyn waxay u noqonaysaa xulufada reer galbeedka iyo Maraykanka. Haddiise uu warmurtiyeedkani uu noqdo mid dhexdhexaad ah sida Ruushka iyo ay doonayaan Shiinuhu, taasi si weyn waxay ugu gogol xaadhaysaa keliya maaba ahaba colaadda Ukraine, balse in Shiinuhuna uu tallaabooyin ka qaadi karo Taiwan, markaasna ay caalamku at least ugu yaraan markay isu yimaadaan ee si guud ay isugu yimaadaan ay dhexdhexaad dagaalkaas ka noqdaan. Si walba oo reer galbeedku ay u riixayaan dhaleeceynta Ruushka, waxaa ka miisaan badan ta wadarta ama jamaca marka sidan oo kale laysugu yimaado war murtiyeedka shirka ka soo bixi doona. Hadda wadahadaladii shirkan oo kale garab socon jiray ee madaxdu gaargaar iyo arrimahooda kale ee gaarkaa ay ka shiri jireen ayaa dhammaan la joojiyey. Keliya waxa socda dooda iyo falanqeynta iyo howl saarka gacangelinta qorista shir murtiyeedkan. Hore reer galbeedku waxay u soo jeediyeen in ay ka dareeraan marka uu hadlayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku oo hoggaaminaya wafdida Ruushka Sergey Lavrov, markuu hadlayo inay ka dhaqaaqaan, balse taasi may hirgelin kadib markii ay iyaga laftigoodu isku waafaqi waayeen in ay taas sameeyaan. Taa laftigeeda ayaa guul u ah Ruushka. Hadda guusha kale ee ay raadinayaan waa warmurtiyeedkan. Ka hor intaan warmurtiyeedka la gaadhin, waxa kale ee iyana uu Ruushku isku dayaya in uu iyaga sii kala fogeeyo oo sii kala dhex galo. Waxaa la sheegayaa in hadda Jabaan oo kale oo ay isku hayaan Ruushka gasiiradaha Kurilska la yidhaahdo, in uu u furo wadahadal gaara oo gasiiradahaas lagaga soo saarayo heshiis. Hadday taasi dhacdo, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa ishaynta Ruushka iyo Jabaan. Markaa wax weyn.
Ayay taa laftigeedu u taraysaa. Haddase wuxuu ku riixayaa, tusaale ahaan dowladda Jabaan oo kale, in wadahadalladaas gasiiradaha laga gelayo ay ku xidhan tahay in aan horta warmurtiyeedkan wejiga lagaga fiiqin oo u noqon mid isaga lagu dhaleeceynayo. Haddii Jabaan taa ay Ruushka ku taageerto oo warmurtiyeedkan uu dhexdhexaad noqdo, waa guul aada u ballaaran oo runtii la odhan karo reer galbeedka oo wadar ah oo intaasoo dhaqaale kasoo kooban ayuu Ruushku kaga guulaystay golo ay iyagu u dhan yihiin.